Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dhalinyarada beesha Samaroon oo ugu dambeyn ka adkaaday ciidanka Somaliland, waxaana laga saaray gebi ahaanba magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoona ciidamada ay ka carareen xitaa hubkoodii iyo xeryahooda. Shacabka ayaana hadda bilaabay inay nadiifiyaan magaalada oo dhan, wadooyinkana ay dib u furaan, ganacsiga isku socodka ayaa dib usoo laabanaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la dhihi karaa wuu ku jabay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ciidankiisu ay xasuuq ka geysteen. Sidaad uga jeedo sawiradii iyo muuqaaladana, dhalinyaradii waxay nadiifinayaan wadooyinka, dib ayaa loo furay, isbitaaladana waxaa buuxdhaafiyey dadkii ugu badnaa oo dhiig shubaya, maadaama afartii maalmood ee lasoo dhaafay shacab badan ciidanka Somaliland ay xasuuqeen oo ay laayeen. Weli dhalinyarada Samaroon ma joogsan doonaan oo waxay leeyihiin xasuuqa naloo geystay waan aarsanaynaa. Soo dhawaada. Sidee u aragtaa in yacni beesha Samaroon ay yacni yarahakiyaan ama ay joojiyaan dagaalka, sidoo kalena ay ka adkaadaan ciidanka Somaliland oo ay cadow u arkayeen? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo warkeena aad ku daawan doontaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xaalad adag wajahaya, wasiiradii ugu badnaa ayaana ku dhawaaqaya inay xukuumaddiisa isaga tageen ama ay iscasileen. Soo dhawaada. Wararkan wixii kale soo kordha ayaa daawan doontaan. Dhalinyarada Samaroon waxay muujiyeen isku duubni, adkaysi iyo dulqaad, iyagoo xabad ay ku socoto oo la leynayo, rasaas lagu soo ridayo ayay yacni dagaalamayeen, dhagaxaanay ku dagaalamayeen. Soo dhawaada. Marka dagaalka hadda wuxuu u muuqdaa in wejigiisii koowaad uu soo afjarmay, ciidanka Somalilandna waa ay ka carareen magaalada Boorama ama waa laga saaray. Haddii aan gudagalno faahfaahinteenna, sida aad muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey aad ka aragteen, waxaa gebi ahaanba joogsaday banaanbaxyadii rabshadaha watay ee ay wadeen dhalinyarada beesha Samaroon, si gaara magaalada Boorama banaanbaxyadii ka socday. Ciidankii Somaliland waa laga saaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoona iminka shacabka ay bilaabeen inay nadiifiyaan oo magaalada oo dhan ay dib u furaan. Ganacsigii, waxbarashadii iyo meel kasta oo xirnayd ayaa la furay. Ciidanka Somalilandna gebi ahaanba halkaas way isaga baxeen. Waa tallaabo wanaagsan oo dejin karta quluubta shacabkii ay xasuuqa u geysteen afartii maalin ee lasoo dhaafay ciidanka Somaliland ee cadowga ah. Reer Boorama hadda waxaa la joogaa waktigii markaasi dhallinyaradu ay u hoggaansami lahaayeen baaqa ugaaskooda iyo indheergaradkooda. Labo, magaalada inay dib u nadiifiyaan oo ay yacni quruxdooda iyo bilicda ay soo ceshtaan. Saddex, warafka ay uga gudbi lahaayeen dhisitaanka cudud ciidan oo aanay cidna ku dulmin, balse ay jiritaanka sharafkooda iyo sidoo kale marastooda ku ilaashadaan. Yacni hadda maadaama dhagxaan ay ku dagaalamayeen, waa inay hub iyo saanad ciidan raadsadaan si hadhow haddii loo soo weeraro ay yacni hubka u qaataan oo ay dagaalamaan. Afar, miiska inay soo saaraan waqtigan la joogo doonitaanka mustaqbalkooda siyaasadeed, Cabdiraxmaan Cirana maamulkiisa ay shuruudo hordhigaan. Waxay muujiyeen karti intii socotay ama intii ay socotay rabshadaha iyo sidoo kale xasuuqa loo geysanayey. Inta shahiiday Allah u naxariisto, inta dhaawaca ahna waxaan leenahay Rabbi ha bogsiyo. Laakiin Somaliland waa uga dhammaatay Awdal, hadda kadibna war kama maqli doonaan, sababtoo ah reer Boorama yacni wadajirkooda iyo isku duubnidooda ayay ku heleen waxa hadda ay heleen, oo yacni in ciidanku ka adkaadaan, magaalada ka saaraan, magaaladooda quruxsadaan, bilicda soo ceshtaan, isku tashtaan. Hadda waxa u dhiman oo keliya waa inay hub soo iibsadaan, is adkeeyaan oo yacni ay noqdaan yacni dad hub haysta oo hadhow iska difaaca ciddii duulaan kusoo qaada. Guusha reer Boorama waxay ku timid isku duubnidooda. Walow ay kala qaybsanaan lahaayeen, waa laga faa'iidaysan lahaa, waana lasii leeyi lahaa ama xasuuqa waa uu kusii socon lahaa. Hadda sababta ay u heleen intan waa in yacni isku duubni ay muujiyeen, adkaysi, dulqaad, ciidanka Somaliland ay cashar u dhigeen. Taasaa marka keentay in yacni ay iyagana sharaftooda ilaashadaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kuma faraxsana in Boorama laga soo saaro ciidankiisa, hase ahaatee danta ayaa ku qasabtay. 3 maalmood ay xasuuq wadeen oo maanta ay ugu dambeysa oo afar ay ku tahay, shacabkiisay u leynayeen, markii dambe iyaga ayaaba ka cararay kabtooda. Adiga maxaad kula talinaysaa reer Boorama? Fariin maxaad u diraysaa? Ma kula talinaysaa Inay ishubeeyaan hadda kadibna ay yacni qaadaan tallaabo ay isugu dhisayaan ama ay ku samaysanayaan ciidamo awood badan oo hadhow ka difaaca cidda duulaanka kusoo qaada. Aniga waxyaabaha aada iisoo jiitay waa yacni in markaasi dhalinyaradu ay magaaladooda nadiifsanayaan, quruxsanayaan, bilicdii ay soo celinayaan, iyadoo magaalada aad ogeedeen taayaro inay gubayeen, xaaladuna ay adkeyd. Dhalinyarada Boorama iminka waxay bilaabeen in dhaawacyadooda ay daawo u helaan. Dowladda federaalka iyo cid kastana waxay ugu baaqeen in daawooyin iyo gurmad lala soo gaaro, maadaama maalmihii lasoo dhaafay xasuuq daran loo geystay, xitaa shalay isbitaalada dadka loogu gelayey, dhibaatana loogu geysanayey. Marka waxay codsanayaan in xaaladooda laga soo wardoono oo gurmad wixii loo keeni karo loo keeno. Wixii kasoo kordha oo warar ah waad la socon doontaan. Hadda warkan farxadda leh ayaan go'aansaday inaan idinla wadaago oo aan idinka dabageeyo waxaa cusub ee halkaas kasoo kordhay iyo in Somaliland looga adkaaday gobolka Awdal, reer Samaroonna ay muujiyeen isku duubni iyo adkaysi, ugu dambeynna hadafkoodii ay gaareen. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka noo share gareeya, intaanba idinkaa soo gaarsiiyey. Muuqaalka haddaad share gareysaan oo meel fog uu gaaro, intaasaa garab iyaga u ah.
Walaalayaal, anagoo inala dareena, waxaan aaminsanahay dhalinyarta reer Boorama inay yihiin dhalinyar waxa weeyaan waxa weye mayal adag, waxna diida, waxna dhisa. Waxaan aada iyo aada idinku bogaadinayaa dareenkeena aada muujiseen. Waxaan bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan qoysaska ay caruurtu kaga dhinteen mashaqadii labada cisho ee labada maalmood ee tegay ka dhacday magaalada Boorama. Waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa inuu waxa weyaan sabri iiban ka siiyo, iyagana uu naxariisto. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga rajeynaynaa tirada dhalinyarta dhaawaca ah ee hablaha iyo wiilashaba leh inuu u boogadhayo oo uu caafimaad sariica siiyo. Halkan waxaan idinla wadaagaynaa, anagoo ka hadlaya afka golaha deegaanka degmada Boorama oo saaka halkan fadhiistay, tacsida iyo waxa weeyaan dareenka aan la qabno bulshada, iyo in waxa weeyaan aan dadka ugu baaqno inay magaaladooda ay jecel yihiin ee quruxda badan ee cashuurtooda aan ku dhisnay ay ilaashadaan oo ay waddooyinka furtaan. Waxaa inoo yaalla saaka meydka dhalinyartii ku dhimatay mashaqada. Walaalayaal, waynu aasi doonaa, tacsidooda aan ka wada qeyb galno. Buuq dambe iyo rabash dambe magaalada haynu ka daysano. Magaaladu waa magaaladiinii, waxaa lagu dhisay waa cashuurtiinii. Halkan inta taalla idinkaa iska leh, cid idinka leh ma jirto. Waxaan maanta halkan idinku baaqayaa, walaalayaal, anigoo si dareen leh oo qalbiga inagala hadlaya, inaynu ismaqalno, aynu isdhegaysano, odayaasheenna maqalno, dhaqankeenna maqalno, culimmadeenna maqalno. Magaaladu waxay u baahan tahay in deganaanshaheegii lagu soo celiyo. Dad badan baa jiray oo ka waxa weeye maalin dagaal ahaa ku noolaa oo maalin walba dhigan jiray, waxa weeyaan gogosha dhigan jiray, tamaada iibinayay, dhuxusha iibinayay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin inay deganaanshihii iyo nabadii magaalada ay usoo noqoto. Qaar badan oon xaafadaha iyo guryaha kasoo bixin baa jira oon waxba aan cunin. Walaalayaal, anagoo inala dareena, waxaan aaminsanahay dhalinyarta reer Boorama inay yihiin dhalinyar waxa weeyaan waxa weye mayal adag, waxna diida, waxna dhisa. Waxaan aada iyo aada idinku bogaadinayaa dareenkeena aada muujiseen. Waxaan idinkana rajeynayaa inaad magaalada mar labaad wadooyinkayga aada dhistaan oo aada waxa weeyaan aada u furtaan bukaanka lagula cararayo goobaha caafimaadka iyo meydka la aasayo. Walaalayaal, magaaladu waxay u baahan tahay hiil. Hiilka ay haysataana waa idinka. Aynu ismaqalno. Mar labaad waxaan leeyahay, waxa weeyaan waxaan leeyahay dhalinyarta dhimatay Ilaahay u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay boogadeeyo. Waxaan golaha waxa weeyaan xildhibaanada ee halkan aan ku fadhino dhammaantood ay isla qaateen in amniga laga wada shaqeeyo. Magaalada amar aan ahayn ka golaha deegaanka oo ka shaqeynayna ma jiro. Wax alla wixii waxa weeyaan fala la imaada ama amaro meel kale ka imaada, dadka waxa weeyaan ku kiciya ama ku soo jeediya dareenkoogana, fal waxaan ka qaadi doonaa tallaabo, waxaana la wadaagi doonaa waxa weeyaan sharciga, tallaabona waa laga qaadi doonaa. Shacabkayga sharafta leh ee Magaalada Boorama, walaalayaal, wadooyinka waa wadooyinkii aynu ku dhisnay cashuurtiina. Walaalayaal, wadooyinku waa wadooyinka magaalada ay leedahay aynu jecelnahay. Waa magaaladii aynu ku dhalanay, caruurteennu ay ku dhasheen, innagu aynu ku dhalnay. Walaalayaal, innaga oo danta guud eegayna, duruufta dhaqaale ee bulshadeena eegayna, waxaan idinka codsan lahaa inaad garab igu siisaan sidii jidadka magaalada u furi lahayn, dhagaxa uga qaadi lahayn. Wadooyinkeenna oo aynu furanno, nadiifinno, waxay ka dhigan tahay in aynu leenahay magaaladan, si ay inoogu maraan carruurteennu iyo waalidkeena xanuunsanaya oo ay u aadaan isbitaallada, keenna xoogsanaya iyo kale kaariyoonaha lagu wado. Walaalayaal, waxaa igala shaqaysaan sidii noloshii caadiga ahayd degmadan ay ugu soo noqon lahayd bulshadeeda. Waxaad ogaataan in quruxda magaaladeenu ay muujinayso awoodda shacabkeenu leeyahay. Shacab weynaha Boorama ee sharafta leh waa kuwo ku suntan inay wax diidi karaan, haddana hagaajisan karaan oo ay dhisan karaan. Ujeedkeenna masiiriga ah waxa aynu ku gaadhi karnaa innaga oo ku jirna xaalad adag. Waxaan u mahad celinayaa degmooyinka jaarka nala ah ee gargaarka caafimaad u soo fidiyey bulshada ku dhaawacantay mashaqada magaalada ka dhacday. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Waar ma la ismaqlayaa? Ma la ismaqlayaa? Horta innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariista intii naga dhimatay, intay naga dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii mataqaanaaye, waxaad bixiseen nafhur dhiig wixii u qaalsnaayee qof bilaadan isa siiyaad dalkiinna inaad ku difaacdaan aad bixiseen, dhiiggiinnaad hurteen. Waan idinka mahad celinaynaa dhallinyarada haddaad tihiin. Waxaa la doonayaa in maanta maskaxiyan aynuu fikirno. Yool baynu lahayn, yoolka aynu u soconnay muu ahayn Boorama badbaadinteeda. Mishankii halkanaan ka hadlay maalin ka hor mise 2 maalmood ka hor, halgankaasi ma istaagaya baan idhi ilaa madaxweynuhu uu ka noqdo amarkii uu bixiyey ee uu ku fasaxay dekedaha Saylac iyo Luqhaye inuu bixiyo. Waa mashruuc laga soo waariday waddannada jaarka. Waad ku guulaysateenoo dhiiggiinnaad qaybtaa ku badbaadiseen. Qaybtii koowaad waad dhammayseen. Ummadda hadday hoggaan yeelan weydo iyo kala dambayn, waxba ma noqoto. Inaad odayadiinni dhaqanka maqashaan ood magaaladiinna nabad ku soo dabbaashaan iyagoo mayd badan inoo yaallo iyo dhaawac badanna, waad ku mahadsan tihiin. Waa mar labaade inaad sii waddaan ood nabadgeliyaysaan Boorama. Waxaad u baahan tihiin xoog aan indhaha laga qarsan karin baad tihiin. Ciidamo madaniya baa laydiin diyaarinayaa, dugsiyo tababar baa laydiin furayaa, magaaladana waad ka bixi doontaan, waxaanaad isku diyaarin doontaan inaad halganka xeebaan u dhaadhacno. Ujeedkeennu ma ahayn dagaal aynu Somaliland la galla innagu. Dagaalkeennu ma ahayn dagaal aan la gallo. Dagaalkani waa dagaal soo taxnaa, ma aha mid maanta un bilaabmay. Waxaad hore u ogeydeen in xeebaha lagu yidhi 24 saaco ku guura. Waa siyaasado fog, not Somaliland only, waa kuwo ka fog. Markaa innaguna waa inaan si fog u fikirnaa inaannu dagaallo bilaa ujeeddaha galno. Umaynaan dagaalamin, umaynaan carruurteennu umaynan dhimannin. Ciidan haddaad idinkoo sacaboolaya shiiddaan, waxa ka dhalan karaya waad garanaysaa. Ujeedkeennu inaan ciidan warfayno maahayn. Maqsadkeennu wuxuu ahaa meel meeshaana mishanka qaybtii koowaad way dhammaatay, qaybtii labaad baa bilaabmaysa. Hoggaamiyaha dhaqanka Sulaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal hadduu fadhiista idin idhaha, waa inaad fadhiisataan. Hadduu istaaga idin idhaha, waa inaad istaagtaan. Ummad bilaa hoggaani waxba kama jiraan. Go'aanka oo qadhaadh oo adiga kugu jiifa waa inaad aqbashaan. Sidaas ayaan ku gaadhi karaynaa yoolkeenna iyo hiigsiga aynu leenahay.